Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caalamka waxaan ugu bishaaraynaynaa in Sdor Marketing Agency ay haatan ay idin bilaabeen in ay idin suuq geeyaan alaab alaale alaabta aad markaasi doonayso in aad xayeysiisato. Waxaan diyaar idinkula nahay in aan idiin samayno TV advertising iyo online advertising labadaba. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan xayeysiinta alaabtaada, fadlan kala soo xiriir taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa SD Marketing Agency. Xayeysiiso alaabtaada hana ku iibsantee Sdor Marketing Agency.
Alla helelo helelo hele helay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, jimco wacan oo wanaagsan. Habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha 10aad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 28-ka bisha Rabiicul Awal ee sanadka 1445 ee Hijriyadda. Daawadayaal, habeenkan caawaha barnaamijkeena qaybta ugu horeysa waxa aan ku soo qaadan doonaa ganacsato Soomaaliyeed oo inta badan saacida wararka Britain iyo internationalka, oo runtii la-aantooda aysan suurtageli lahayn in wararkani habeen waliba la soo daayo. Ganacsatadu qayb weyn ayay ka qaataan in ay wararkani ay suurtagalaan. Ilaa iyo xilli aad u fog ayay ahayd markii ay ganacsatadu ay markaasi saacidayeen ama ay fangareynayeen in wararkani ay suurtagalaan. Habeenkan caawa ah, asxaabay, sidaad u jeedaan dhinacayga waxaa ka muuqda flower aad aad u qurux badan. Flowerkani waxaa kasii hooseeya dhowr shay oo marka aan idiin tusaa isleedihiin, "Maasha Allah," waabay isleeyihiin barnaamijka uu habeenkan caawa uu ka hadlayo oo ah in uu qofka ganacsigiisa uu kobciyo. Haddii kale dee alaab sidaada kugu taalaysaa. Sidaas darteeda ganacsi ma soconayo without iyadoonan markaasi aanan loo helin suuqgeyn aad u qurux badan. Habeenkan caawa flowerkan dhinacayga ah, shirkado badan ayaa wararka national and international news saacida oo siyaabo kala duwan u saacida. Waxa ugu horeysa Bash. Ujeeda, habeenkan caawa anaa gacanta ku haysta, officekeeda ma jooga. This is my house. Ujeeda, barfuunka Bash waxaa soo saartaa Nasra Bash, oo runtii aad uga barateen in barfuunadani ay yihiin kuwo qualitygooda uu aada u wanaagsan yahay. Inta aan laboratorygeeda aan joogay waxyaabo badan ayaan soo fahmay. Waagi hore intaan dukaanka gala ayaa waxaan soo qaadan jiray barfuunka kan aan u baahdo ayaan iska soo qaadan jiray, laakiin hadda sheekadaas ma jirto. Waxaa lagu tusaya waxa laga sameeyo, waxaa lagu tusayaa in jirkaaga uu affect garaynaya in kale, waxaa lagu weydiinayaa sida aad markaasi aad u smell garaynayso, smell noocee ah ayuu jirkaaga jecel yahay. Waxaa aad aan kaga helay noocan la yiraahdo Shy. Runtii maasha Allah, runtiina waxaa weeye barfuun hortaada lagu sameynaya, ma aha waxyaabahan qobqobka ah oo meelaha laysku qaso. Laboratory ayaa lagu diyaariyaa. Halkan kan ku jiro idiin soo wado, kan Leo ayaa la yiraahda. Leo dhaladan madow ku jira hal dhibic oo keliya qofku u baahan yahay, just hal dhibic oo keliya. Ujeedaa, habeenka raalli ahaada, waaba iska jimcay in la iscarfiyo. Ujeedaa, waa iska muhiim. Marka Baash waxay idiin soo bandhigtay barfuunadan oo idil. Kan waxaa la yidhahdaa Rotana, oo runtii aad i aad udugiisu u wanaagsan yahay. Rotana waa idin hayaa. Waxaan kaloo hayaa noocaana la yiraahdo Anri. Ujeedaan malayna, halkaasi kama maqan. Waxaanoo dhan anaa leh, saaxiib.
Haddaad u baahanta in yar dhala soo dirsa, aan kugu soo shubay. Kanna anaa iskale sidoo kale. Shae waa magaalo ma ka sii maqnaa. Midkan ugu sii jeclahay waa midkii ugu dambeeyey horteeda lagu soo sameeyey. Waa midkan, waa 80 megagram oo runtii oo quantitygu uu aad iyo aad u wanaagsan yahay. Quality iyo quantity ayuu isku darsada. Marka barfuunadan sometimes flowerkan la ii keenay udugiisa sambona qaba, asxaabi, laakiin aad u carfaya. Uduga aan halkan aan ka dareemayo, dhala halkan ku taalla, waa dhicaankii laga soo miiray. Sidaas darteeda ganacsigaaga waxa uu kobci karaa marka aad suuq geyso. Suuqgeyntu ma aha in aad markaasi dukaanka un aad ku soo dhex sharaxdato. Waa inaad heshaa TV, waa inaad heshaa dad kuu xayeysiiya, waa inaad heshaa dad kuu shaacireeya. Laakiinse haddaadan wixii shaacireynin, dee qof kaa qaadanaya ma leh. Marka waxaan idin sheegaya, dee kan markaad marsato, kan Rotana, really haddaad caawa marsato, tomorrow shower aad samayso, you will feel still same. Waayo waxay ka samayso wax aanan ku badnayn, maxaa la dhahayay, liquidkan inta badan baxa oo alkalada ah aadaa loo reduce gareeyay aad iyo aad. Weli midkan dadka inta badan wayna weydiiyaan, they ask reality. Walaa inaan ba idin sheegayn. Masaajidka markaad tagto waxaa lagu weydiinayaa weli iyada waxay tiri hal dhibac oo keliya, just one time, one time aa bif isku siinaysa, that's it. Halkaasi mara waxaad moodaa in yar inuu kuu soo dhiiqayo, kadibna kan ilaa iyo tomorrow saas u ahaanay. Marka dadku way ku weydiina, waxay ku leeyihiin, "What kind of perfume?" Muxuu yahay? Waayo marketka barfuunaa ku wada jira. Maadaama ay barfuuno ay ku wada jiraan, barfuunadani laboratory gabar Soomaaliyeed ayaa haysa in London gudaheeda. Xitaa uma baahna inaan dhaho soo iibsada, laakiinse sababtaan ugu sheekeynaya waxaa weeye in aan hor aan u soconno. Waxaan u soconnaa stage kale, inaan barafuuno soo saaranno, inaan waxyaabo badan aan soo saaranno. Marka waxaan iyaga naftigooda qolooyinka soo saaraan ku wacyigelinaya, xitaa markay social network ay ku faaninayaan oo ay xayeysiinayaan barafuunada noocan oo kale ah. Example, Snapchatka oo aadka loo isticmaalo, haddaad 1000 xaba shay a kusoo shubto Snapchatkaaga, dee dadka ma fiirsanaya, waa kaa xiisa dhacaya. Laakiin haddaad shan xabo oo aad magacyadooda aad u jeedo aad soo geliso markaa Snapchatkaaga, qofku wuxuu ogaanayaa noocaad iibinayso, nooca kale iyo noocii saddexaad. Laakiin waxaan ku arkaa ganacsatada Soomaaliyeed, siiba haweenka u badan, waxay soo saarayaan ilaa iyo 30 iyo 40 clip, no one watching to you, qof ku daawanaya malaha. Sama garar. Marka haddii aroos aad isku diyaarinayso, aroos keliya ma aha, dee xaajiyadaad qabto Mustafa Jaamac Aadan, dee xaajiyaddaa loo gadaa. Intaad gees iska dhigto, ma aragtay flowerkan sida aniga aan gees iskaga dhigo? Waad aragtaa malena saaxiib, waa loo dhashaa wadani. Soo ma garan? Xaajiyad intaad hal barfuun oo saan ah iyo flowerkaas ha u geysid, dee wax ka farxad badan ma leh. Waa ninka ugu geysan Mustafa Jaamac Aadan inta aan markaas social network aan ku garanay, waa gees, maasha Allah. Marka xaajiyadaad aad ugeyn kartaa, xaajiyadda labaad aad ugeyn kartaa, sirtiisan ay fakan, laakiin isku mid ha noqdaan. Mustafa, haddii xaajiyadda koowaad iyo xaajiyadda labaad laba nooc u kala geysid, tomorrow waxaa kugu dhacaysa in lagu soo karbaasho, saaxib. Be careful ah, waayo barfuunkan mid tirtirmayo maaha. De xaafadda kalaa tagtay, de isku kale lagugu soo buufiyey, de guriga markaa kusoo laabato, hana waxay ku leedahay, "Barfuunkan kan aan kugu ogaa ma ahe." Dee see wax u jiraan, saaxiib? Marka at least akhlilow intaad noqotid, laba xabo Rotana labada xaafad kala geey, maba lagu garanaya. Marka halkood ka soo marsatay halkuu ahaa in laguma ogaan karo. Waa sira habeenkan qarxanaya. Marka barfuunka ragga iyo dumarka ayuu iskugu jiraa. Midkan yar aad u jeedaan oo colorka aad quruxda badan leh, shay la dhahayo, ani ahaan barfuun haweenkan ugu uduga badnaa ayuu ahaa.
Sababtaan idin sheegay, ma aha barafuun aad u culusna, ma aha barafuun waxaa weeye, laakiin markaad marsato aad iyo aad lagaaga smell gareynay, ma dhammaanayo. Test ahaan ayaan ku test gareeyey, laakiinse waa la i weydiiyaa, "Something is going on, waa maxay? What this kind of barafuun?" Haddaad wacdaan walaashii Nasrashaah Bash, waad ka helaysaan. Kan aad u wanaagsan yahay. This one is for man. Ragga kan markay marsadaan, masaajidka markaad aadayso, subax salaad intaad qabaysato, intaad shaqada aadin ka hor, oo aan tashiirkaagan dhab isku siiso, haddaad dhac isku siiso, maalintaas oo dhan magaalada adaa haysatid, waayo adigu shaqaalaad tahay, Uber baa tahay. Waxaa la rabaa gaariga qofka soo kale inuu yidhaahdo, "Waa maxay odeega?" Adigoona spray ku sameynin gaariga aad wadato. Nooca saddexaad waa noocan, isagana waa ragga. Marka collectionka ma soo wada qaadi karo oo meel ay wada xareysan yihiin, laakiin waxaad moodaa in haweenku ay aada u badan yihiin. Ragga hadday u baahan yihiin, isla meeshaas ayaa loogu diyaarinayaa fragrancyga uu markaas uu u baahan yahay, uduga nooc u baahan yahay. Raggu isma laha. Rag waxay jecel yihiin barafuunka culus, raggna waxay jecel yihiin kan yara khafiifka ah. Markaan waxaan ku jiraa dadka khafiifka jecel, waayo kan aadka u kulul inta badan waxaa weeye xitaa officeku aad iyo aad ka effect garayn. Dadka isku mid ma aha, dadka kula shaqeeya ayay effect garaynaysaa. Marka barafuunadan aan haatan runtii gacanta aan ku hayo waa ay ka badan yihiin intaan. Waa magaalo, waa magaalo. Bash ayaa front of me ku diyaarisay. Ma aha wax markaasi dhalada hortaada lagu dhaqayaa, kiimika lagu dhaqayaa, liquidka waa lagu shubayaa. Liquidka waxaad arkaysaa mar kala diyaarinaya inuu aada u culus yahay, uu colorkiisana madow yahay, laakiinse mashiinada sida loogu wado ayaa lagu caddeeya, coloradaas uu kusoo baxaya. Marka monopolyga waxaan u sheegayn waxaa weye, ganacsatada, fadlan iclaami ama xayeysiiso ganacsigaada, waayo isbeddel ayaa dareemaysaa. Teeda kale san idin sheegay, xitaa haddaad duruuc iibisaan, markaad 100 dirac aad soo istaajisaan meeshaas, ama gabadha duruucda istaagaysa meesha ay soo istaagto, de waa laga macya. Gabadha diraca faaninaysa waxaa loo baahan yahay in ay soo iibsato geedaha haweenka ah oo madaxana ka go-an oo daruucda loo geliyay. This beautiful. Laakiinse inaad inantaada ama adiga aad soo gashato, de waxaa weeye waa laga macyahay. Anyway, kuma sii fogaanaya. Marka arrimahan waxaan usoo qaatay waxa weeye ganacsiga aad iyo aad buu muhiim u yahay. Ganacsatada labaad oo habeenkan caawa aan u gudbayo oo runtii halkan ama had aan kaga celinayo waxaa weeye dhallinyaradii ugu horeeyey ee UK PhD Union, qolooyinkaasi oo runtii caawinayay qolooyinkan loo yaqaano minicabyada, oo runtii iyagana qayb weyn ka qaatay wararka waddanka Britain iyo caalamka labadaba. Halkaasi kama maqna college ama academy ku yaala East London oo dhanka waxbarashada ah, oo iyagana runtii qayb weyn ka qaatay arrimaha ganacsiga ama xayeysiinta Dora TV, oo iyagana qayb weyn ka qaatay. Sidoo kale waxaa jiray harqaan qolooyinka tailorka oo iyagana runtii qayb weyn ka qaatay. Sidoo kale dukaanka lagu magacaabo Arafat Shop oo isagana ku yaalo East London. Halkaasi kama maqnaa dhowr travel ay ugu horeyso Trip Studio, Dore Travel and Tourism. Shirkadahaasoo idil ayaa runtii soo maray iyo xayeysiino kale oo badan oo noo yaala. Sidoo kale waxaa noo yaala dhowr hotel oo aan dhowaan aan soo gudbin doono oo ku yaala waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, oo qofka u fududaan doono inuu si fudud oo holiday uu ku tago waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Hoteeladaasi ma hoteelo ay Soomaali leeyihiin, laakiinse waa hoteelo lala heshiiyey oo qiimahooduna uu aad i aad uu ku qancin doono. Labadaas hotel waa five star hotel, no four star hotel. Five star waxaan u dooranay qofka in uu soo arko waxa uu yahay holidayda, caruurtana ee aad aad ay kaga helaan. Marka arrimaha runtii ganacsigu waa muhiim, caalamku waa ay ku horumareen, laakiin dhibka ugu weyn oon haysto waxaa weeye inaan hal shay aan wada iibino. Dadkii inay wada duruuc iibiyaan, Dadkii oo idil inay cabaayada wada iibiyaan waa laga macya. Waxyaabo badan oo ay bulshada ay u baahan tahay ayaa jiro. Waxaa ka mid ah dharka ragga, waxaa ka mid ah caruurta dharkooda, waxaa ka mid ah kabaha, waxaa ka mid ah boorsooyinka. Soomaalidu ma qaban ilaa ma uu qofka dhulka hooyo tago. Minis qofka waxaa laga yaabaa in shan gabdhood oo saaxiibo ah inay duruuc wada iibinayaan, duruucduna isku wada same yihiin. Marka aan idin qisha dee, shantiina laba ka mid a kaga baxala, saddexda kale waxaad samaysaan in ganacsi ka duwan kaasi aad la timaadaan. Waa aragteen magaaladan restaurantiyada la furo waa bariis hilibun. Waxaa loo baahan yahay restaurantiyada, kafeteriyada, biibitooyinkii Soomaaliga lahay, light foodka, health foodka restaurantiyada lagu iibiyo, kana qiimo jaban, dad badanna markaas waxay ka iibsan karaan. Marka arrimaha dhaqaalaha waxaan usoo qaadanay in shaygani uu noqdo, uusan noqonin in hal shay oo hal shirkadood ay wadagadaysa ay noqoto. Barfuunka inantan baa iibisa, inan kale way iibin kartaa, inan kale way iibin kartaa. That's okay. Duruucda magaalada waxaad moodaa in every side uu buuxo. Haddaad Dubay tagto, waxaad arkaysaa xaafadii oo dhanoo wada diraca de qofkaad ka gadatid ma garanaysid. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad bixishooto, aadba iskaga soo tagto, waayo every side oo aad marto durucun baa yaala. Marka ganacsigeena ha furmo, ha weynaado. Hadda maanta ma jiro dukaan Soomaaliyeed oo barfumeeriye oo furan oo maanta laleeyahay barfumeeriyadaas ha loo tago. Onlineka wax ku iibsanaa. Onlineka waa inaan horumarnaa. Saad ku horumari kartiin? Kaamirooyin aad u qurux badan, number one. Qofka at least waa inuu editingka uu garanaya, uu wixii shaacirayn karo markuu sawiro kadib, inuu si qurux badan uu bulshada ugu soo gudbin karo. Maa intaad picture ka qaadatood kusoo gurto, waa laga macya. Sawirka la qaado, editing, maxaa la Photoshop la geliyo, la qurxiyo, waxaad arkaysaa within 2 days wixii guriga ku yaalo dhan inaad iibisa. Insha Allah, hadduu ilaa yidhaahdo, arrimaha bulshada sidan ayaan u wadi doonaa. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caalamka waxaan ugu bishaaraynaynaa in Sdor Marketing Agency ay haatan ay idin bilaabeen in ay idin suuq geeyaan alaab alaale alaabta aad markaasi doonayso in aad xayeysiisato. Waxaan diyaar idinkula nahay in aan idiin samayno TV advertising iyo online advertising labadaba. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaanay ka badan oo ku saabsan xayeysiinta alaabtaada, fadlan kala soo xiriir taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa SD Marketing Agency. Xayeysiiso alaabtaada hana ku iibsantee Sdor Marketing Agency.
Alla.